Maanta waxay saadaalin doonaa horyaalada ugu waaweyn, top four iyo cidda ku guuleysan doonta horyaalka. Aynu ku bilowno horyaalka Ligue 1. Kaalinta koowaad PSG ayaa galaysa, qaadaysana horyaalka. Laacibiin waaweyn ayay la soo wareegtay suuqa kala iibsiga sida Ousmane Dembele, Lucas Hernandez, Marco Asensio, Gonçalo Ramos iyo Ugarte. Kaalinta labaad Olympique Marseille ayaa galaysa, suuqa kala iibsigooduna ma xumayn. Waxay la soo wareegeen laacibiin sida Aubameyang, Ismail Sarr, Lodi iyo Correa. Kaalinta saddexaad AS Monaco ayaa galaysa, waxayna haystaan laacibiin fiican, waxayna la soo wareegeen laacibka Denis Zakaria. Kaalinta afraad RC Lens ayaa gelaysa oo ku dhamaysanaysa kaalinta afraad. Horyaalka Jarmalka Bundesliga, sidaan wada ognahay, kooxda Bayern Munich sanadka waxay la soo wareegtay Harry Kane iyo daafaca Kim Min-jae. Ani ahaan waxay la tahay horyaalka Bundesligaha waxaa kaalinta koowaad gelaya Bayern Munich oona qaadaysa horyaalka, wayna diyaarsan tahay sanadka. Kaalinta labaad RB Leipzig, inkastoo laacibiin badan ka tagtay sida Nkunku, Gvardiol iyo Szoboszlai, laakiin iyaguba laacibiin fiican ayay la soo wareegeen, Openda, Xavi Simons iyo laacibiin kale. Kaalinta saddexaad Borussia Dortmund, waxaa laga qaatay xidigooda Jude Bellingham, suuqa kala iibsigooda laacibiin fiican kalama soo wareegin. Kaalinta afraad Bayer Leverkusen ayaa gelaysa, coach fiican ayay haystaan oo Xabi Alonso, waxay la soo wareegeen laacibka Granit Xhaka. Horyaalka Serie A sanadkan wuu adag yahay horyaalkan, laacibiin waaweynna way yimaadeen. Kaalinta koowaad Inter Milan oo qaadaysa horyaalka. Ani ahaantayda waa naadi dhisan, laacibiin fiican la soo wareegeen sida Thuram, Alex Sanchez, Cuadrado, Arnautovic, Yann Sommer, Pavard. Kaalinta labaad AC Milan, iyaguna suuqa kala iibsigooda ugu fiicnaa, waxay iibiyeen laacibka Sandro Tonali, waxayna la soo wareegeen Pulisic, Loftus-Cheek, Chiesa, Noah Okafor, Luka Romero. Kaalinta saddexaad Napoli, waa naadi dhinac walba ka dhisan, laakiin laacibiin fiican lama soo wareegin, coachkoodiina waa ka tegey. Kaalinta saddexaad ayay ku dhammaysan doonaan ani ahaantayda. Kaalinta afraad AS Roma ayaa gelaysa, suuqa kala iibsigooda waa fiicnaa, waxay la soo wareegeen Lukaku, Paredes, Nacho Sanchez, Azmoun iyo Aouar. Horyaalka Sacuudiga kaalinta koowaad waxaa gelaysa Al Nassr, inkastoo horyaalkan adag yahay, laakiin Al Nassr ayaa qaadaysa horyaalka, waana tiim dhisan. Waxay la soo wareegeen Brozovic, Fofana, Laporte, Otavio, Sadio Mane iyo Alex Telles. Kaalinta labaad Al Hilal, iyaguna waa tiim dhinac walba ka dhisan, laacibiin waaweyn way la soo wareegeen sida Neymar, Malcom, Ruben Neves, Savic, Mitrovic, Yassine Bono iyo Kalidou Koulibaly. Kaalinta saddexaad naadiga Al Ahly, isaguna waa naadi dhisan, ma kala dhacaan, laacibiin waaweyn way la soo wareegeen Roberto Firmino, Riyad Mahrez, Saint Maximin, Franck Kessié, Ibanez iyo Demiral. Kaalinta afraad Itixaad, laftigoodu kama dhacaan, iyaguna laacibiin waaweyn way la soo wareegeen Karim Benzema, N'Golo Kante, Fabinho iyo Jota. Horyaalka La Ligaha kaalinta koowaad Real Madrid oo qaadaysa horyaalka La Ligaha, laacibiin fiican ayay la soo wareegeen sida Jude Bellingham, Brahim Diaz, Fran Garcia, Arda Güler iyo Borja Kiba. Kaalinta labaad Barcelona, inkastoo suuqa kala iibsigooda fiicnayn, laakiin waxay la soo wareegeen Gundogan, Romeu, Inigo Martinez iyo Joao Cancelo. Kaalinta saddexaad Atletico Madrid, iyaguna way dhammaystiran yihiin, waxay la soo wareegeen Azpilicueta iyo laacibiin yaryar. Kaalinta afraad Athletic Bilbao ayaa ku dhamaysanaysa. Horyaalka Premier League kaalinta koowaad Man City, naadiga naadi usoo awood dhow ma jiro, suuqa kala iibsigooda ma fiicnaa, waxay la soo wareegeen Kovacic, Gvardiol, Jeremy Doku iyo Matheus Nunes, iyagana ayaa qaadaya horyaalka. Kaalinta labaad Man United, ani ahaantayda waxay la soo wareegeen Højlund, Mason Mount, Onana, Amrabat. Kaalinta saddexaad Arsenal ayaa gelaysa, laacibiin waaweyn ayay la soo wareegeen sida Declan Rice, Kai Havertz, Timber iyo David Raya. Kaalinta afraad Liverpool ayaa gelaysa, laacibiin fiifiican ayay la soo wareegtay Mac Allister, Szoboszlai iyo Wataru Endo. Kaalinta shanaad Chelsea ayaa gelaysa, waxayna la soo wareegeen laacibiin badan sida Caicedo, Lavia, Robert Sanchez, Alex Disasi iyo Jackson iyo Kukuya Malo Gusto. Kaalinta lixaad Newcastle ayaa gelaysa, iyaguna laacibiin waaweyn ayay la soo wareegeen sida Sandro Tonali iyo Harvey Barnes. Kaalinta toddobaad Aston Villa ayaa gelaysa, waxayna la soo wareegeen laacibiin fiifiican Moussa Diaby, Pau Torres, Youri Tielemans, Zaniolo iyo Clement Lenglet. Haddaba intaas waxay ahayd saadaalinta horyaalada waaweyn. Wax waa khaldaya, waxna waa saxaya, keliya waa ani saadaalinteeda. Adigana nugula wadaag saadaalintaada dhinaca commentiga. Anaga hilmaamay subscribe, like iyo share. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay daawashada muuqaal.